Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoominaya shirkii toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ayaa looga hadlay amniga caasimadda iyo guud ahaanba Puntland, arrimaha deegaanka iyo qodobo kale. Shirka Golaha Wasiirada Puntland ayaa waxaa si weyn loogu cambaareeyay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe 20kii Juun 2023, iyadoo looga tacsiiyey dadkii dhammaan ku geeriyooday eheladoodii, waxaana intaa ku dhaawacantay Ilaahay looga baryey in caafimaad degdeg oo sariica uu siiyo. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale muujiyey in muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo kala dambeynta iyo dowladnimada, cid kastoo lid ku ahna meel looga soo wada jeesto dowlad iyo shacba. Shirka Golaha Wasiirada Dowladda Puntland lagu caddeeyey in ay dowladda Puntland bilihii ugu dambeeyey dadaal ku bixinaysay sidii wadahadal nabdeed loogu dhammayn lahaa arrimaha taagan, welina ay diyaar dowladdu u tahay in arrimahaasi oo idil nabad lagu soo dabaalo. Ugu dambeyntii ayaa shirka Golaha Wasiirada lagu sheegay in dowladda Puntland ay ka digayso wax kasta oo keeni kara khalkhal gelinta bulshada, sida dadka faafiya dacaayadaha iyo qixinta dadweynaha, sidii habeennimadii xalay ka dhacday gudaha magaalada Garowe. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.